Dagaal oo dhana marka fitno looga dhigo, waana nimankaasaa asal u ah, nimankaas madaakilada asal u ah. Kuwaan marka ayagiina sidii kuwaanuna sidii ay qaateen, dagaal oo dhan fitna waayo ay iska odhanaya, waa fitna waay. Soo jeed, alaa fi lfitnati saqatu oo yaa Ilaahay qolo ku yiri, alaa fi lfitnati saqatu. Fitno waxaa ah fitnadii oo diinka baxi inaad ogolaatid oo aad raacdid. Fitnada ka weyn waa maxay? Ilaa man radiya wataabaca ou yiri nabigu mara sal Allahu calayhi wasalam, ilaa man radiya wataabaca. Diin la'aantii kuwii ugu yeerayay dadka oo islaamkii la dirirayay waa wax la yaab la. War warqadan, war warda qofkii caqli lahow, warqadaa ninkood internetkay ku jirtaa iyadoo luqa kasta maarata lagu tarjumay. Waxa weeyaan warqadaa akhriya oo dadka muslimiinta ah, wadaadada ah, warqadaa akhriya saa u fahamtaan nimankan cilmaaniyiinta ah, say qiyamkooda iyo meeshay joogaan saa u fahamtaan. Kiiskaa akhriya iyo meeshay nimankan diinta ka joogaan. War waxa weeye nimankan markay yani waa meeshii Xudayfa ka yiri maanta, yani waa lala cadcad yahay yani islaamkii inaan wax lagu xukumin. Maan anagu ma qabo in islaam wax kuma xukumin. I will say no. Soo ma jeedo? Waa wax cad waaye. Marka waxa fitnadu maarata, fitnadu waa waxay wadaan waay. Nimanka cilmaaniyiinta waxay wadaan waay. Waataanayaan yani kitaabka Ilaahay waxaa loogu dhaaranayaa kii maaratay bahalkii maxay ay u dejiyeen, maaratay gaaladu u dejiyeen inay fuliyaan, ay kitaabkii Ilaahay ku dhaaranayaan. War niman yahow, marka kiidkii marka maanta xaggay naga gashay? Waxay naga gashay cadowgii Ilaahay iyo cadowgii muslimiinta oo ugu weynaa in maaragtay bahalkii maxay ahayd, xataa calankii laa ilaaha ila Allahdu ku qornad. Waxaad garanaysaa calanka dadkaa lagu siraayay, calanka dadkaa lagu siraayay. Maantayna soo baxday inta dhulka la dhigo isagii kii Yahuudi lagu joogjoogsado, Yahuudi ay ku joogjoogsadaan. Soo ma jeeda? Dadkaa lagu siraayay, dadkana say u siraan waa yaqaaniin, dadkuna waa iska sirmaayaan. Laakiin wadaadadii la rabay inay dadka ka celiyaan nimankan oo u sheegaan waxay yihiin, soo ma jeeda, hadday aamusaan ama ku raacaan, maxaa meeshii ku haray? Maxaa meeshii ku haray? Soo ma jeede? Marka anigu marka waxaan dhihi lahaa, war niman yahow, niman yahow, nimankiina wadaadadaahi, war sida isu dhaama. War nimankii Xarakan Islaamiya, war sida isu dhaama. War ummaddan wax waad ka inqaadiseen, waa laydinkaga shukrinaaye, laakiin wixii aad xilka u qaadeen ma ahayn keliya in maaragtay aad qofkii uu tukado keliya ma ahayn, ee waxay ahayd xukunkoodii in loo soo celiyay ahayd. Haddaad Ikhwaan tihiin iyo haddaad salafiyiin sheegataan, waxa weeyaan wax mushkiladdu marka waxa weeyaan, war waxa ka nimayow sida isu dhaama. Hadda meeshaan maarata baarlamanka waa ku badan yihiin, laakiin maxay ugu badan yihiin? Qabiilay ka yimaadeen. Sababta waa maxay? Nimankii markii siyaasad la baray oo la yiri xukunaa la soo celinaya, markii raggii ay maaragtay khadkii ay ka gamashiyeen, ka gaabsadeen, maxay samaynayaan? Qabiilkii maaragtay yani ay siyaasaddii u galeen, qabiilay mathalaan hadda. Marka xataa fiiri, nin dhihi kara, fiiri, waxaan la yaabay baarlamankay joogaan waana ku badan yihiin, boqolaal waa dhan yihiin, somada kalabar waa dhan yihiin, dadka meeshaa jooga waa dhan yihiin, ama wuu ku taasuray ama waa iyaga waa qaarkood aniga waaba la garanayaa oo badan oo tiro badan. Marka waxa weeyaan dee in oo yacni ay xataa yidhaahdaan baarlamankii laftiisii waa ku badan yihiin, ay yidhaahdaan war wixii islaamkii aan u noqonno oo ay keenaan maarata barnaamij keenaan, ma karaan. Sababta waxa weeyaan uma ay imaan meesha, ragna sooma dirsan oo rag sooma dirsana, ayaga iska yimid. Waxay ku yimaadeen waa qabiil, qabiilkiina waxa weeyaan hadda diin uma soo dirsan. Soo ma jeedin? Diin uma soo dirsan kiis. Marka waxa weeyaan waa khatarkaasa meesha ku jira. Marka qofkana haddaan rag daba joogin oon la dirsanin oo aan la dhihin waxaa samee, waxaasna iska daa, waxa ka sii daran meeqa siray hadda qabsadaan. Kii saddexaad oo ahaayaan u malaynaa, kii waa wadaadadii oo dhan. Waxaanan u malaynaa xataa suufiyada dadka oo ugu hangasane wuxuu yaqaanaa kitaabka Ilaahay in laga xukumo inay waajib tahay. Markay ugu yartaa intaas waa kitaabka Ilaahay inuu ilaa waxa weeyaan dowladdii Aadan Caddaba nimankii u yimid suufiyay ahaayeen oo Sheekh Maxamed Nuurudiin uu watay.
Oo yidhaahdeen kitaabka Ilaahay aan isku xukunno markii gaalkii naga tegey. Sumada baarlamankii gee, baarlamankii diiday. Soo ma jeeda? Laakiin mowqif saxa aan laga qaadanin, mowqif saxa aan laga qaadan. Hadda markii intaad isu timaadeen saddex jeer aanaan dhihin dowladdu kitaabka Ilaahay ha isku hanagu xukumto, aanaan dhihin. Yani jabka ka weyn waa ma yani ma kari karaan dayfiiriya, ma kari karaan. Sidii dhaha la yiri dhahaya, weligay kanoo kale ma arag. Acuudu billahi min shaytaan. Sidii dhaha la yiri dhahaya, ma dhahayaan war dowladee, dowladee, sidaan ma banaana ee sidaana maaragtay waajibaha sidaad waajibkaa qaat, annaguna waa idinku kaalmaynayna. Soo ma jeedi? Laakiin wixii jiray aa la waafaqaya, ma kari karaan, ma laha, ma laha. Yani waxaa ka baaba'ay yani wax diidadiyaa ka baaba'day. Acuudu billahi min shaytaan, inna lillahi wa inna. Warkii ahaa dowlad islaamaan soo celinaynaa ka baaba'ay. War sida isu dhaama, Ilaahay ka baqa. War sida isu dhaamo, Ilaahay ka baqa. War ummadda difaaca, ummadda. Weliba waxaan idhahdaa anigu dalkaanu dad wadaadu ahaa, dad wadaadu ahaa. Sababta waxa weeyaan, yani waxa u jihaadi jiray oo dagaalami jiray wadaadaday ahaayeen, wadaadaday ahaayeen. Axmed Gurey hadduu yahay, Maxamed Cabdille Xasan hadduu yahay, nimankii maarata bahalkii maxay, Sheekh Bashiir hadduu yahay, Sheekh Xasan Barsane hadduu yahay, dadkii maarata nimankii maarata Biyo Maal hadday tahay, waxa weye dadka maaragtay sababtii yani nimankii ujuuraankii oo mujaahidiinta ahay oo la yaqaanay. Soo ma jeedin? Aaway dadkii aaw? Soo ma jeedin? Marka waxaan rabaa in maaragtay niman yahow khadkii ku soo noqo oo ummaddii difaac oo cadowgii Ilaahay oo ugu weynaa oo ugu darnaa oo ugu khatarsanaa weeye. Maarata waxa maanta noo soo dhigtay, waxa noo soo dhigtay waa saas waay. Wax hadda yani waxyaalaha la yaab kale hadda yani 20 bahalkii muxuu ahaa, bahalkii maxay, 93-dii aan Addis Ababa tegey. Markaasaa qasrigii oo Xayle Salaasaan booqan, aniga wadaad kalaan ahay, qasrigiyaan booqan. Qasrigii marka maxaan ku aragnay? Derbigaa ku wareegsan. Derbiga ku wareegsan waxaa weeyaan, marka intee derbiga la dhisay dhagaxii ayaa haddana bir oo ayadana 2 mitir meelahaasa ayaa laga kormariyay, ama mitir iyo bar meelahaas. Markaasaa 2 bilood kasta calanka Yahuudda iyo waxaa ku ayaa haddana oo ah bir ah iyo kirsadiya lagu sameeyey. Soo ma jeeda? Marka calaaqaadkooda wada garanaysa. Hadda lafteeda waxay u gubanayaan waxa weeyaan, yani iyagaaba sheegaya maaragtay warkaanu inuu ayaga laftooda oo dhiiri gelinayo oo wixii ay rabeen oo Soomaaliya ay ka rabeen oo baddii iyo kadii inay oo maaragtay inay u tahay meel inay meel mar u noqonayso ayay sheegayeen iyaga laftooda u noqon karto macnaha. Soo ma jeeda? Ka aamusi mayno waxa waad ku ilaal. Marka waxa weeye waana isku xiran yihiin ayaga lafteeda. Waxa weeyaan kuwaasu sida ay Bariga Dhexe ay ka yihiin oo loogu ilaashadaa, kuwaana Bariga Africa loogu ilaashadaa. Macruuf waaye. Maxaa keenay in maaragtay reer bari iyo reer bari reer iyo reer galbeedba ay maaragtay isugu kaayo tagaan markii aan maagna waddankii maaragtay kasoo ceshada? Soo ma jeedin? Inay isugu kaayo tagaan maxaa keenay? Waxa weeyaan waa lagu ilaashadaa meesha, waa lagu ilaashadaa kiiskaas. Marka waxa weeyaan, war wadaadow, sida isu dhaama. War Ilaahay ka baqa. Kiiskan adinkaa idinkugu talagala. War Ilaahay ka baqa. War ummadda difaaca, war ummadda difaaca oo sharta ka difaaca oo cadowga ka difaaca oo shaydaanka ka difaaca oo maaragtay bahalkii maxay ahayd naftooda xataa ka difaaca. Soo ma jeed? Ilaa waxa weeye naftii waxay iska rabtaa nabaday iska rabtaa, waxay iska rabtaa maaragtay yani cunay iska rabtaa. Waxa weeyaan cadowgii waa ka baqaysaa. War waxaanoo dhan waxa xallin karaa waa wadaadada iyo waxay haystaan oo kitaab iyo sunno ah aad haysataan maanta. Marka in Ibraahimiye wax la yidhaahdo laydiin laydiin aad maanta aad waafaqdaan oo wax ka ceeb ka weyn male aad waafaqdaan oo kufri cad ah oo cid maaragtay bahalkii maxay ahayd bahalkii culamo ahoo oo xataa qiil u samaysay aysan jirin oo nusuustii iyo ijmaacii iyo kulli maaragtay ay maaragtay wada inkiraayaan oo xataa Nebi Ibraahim sida loo foolxumaynaya haddaad aragtid waxaas yaa waaye cadiman waa nebi qowmiya ee ma ahan nebi oo maaragtay islaam ma ah, nebi islaam ma ah, waa nebi qowmiya wey.
Asalka ikhtiyaarka halkaasuu ka yimid. Ayaga marka ikhtiyaarka ay sheegtaanoo Ilaahayaana doorta ay leeyahay, halkaasuu kasoo bilowday wa ayagoona ku go'a say maarata iyagu rabaan. Soo ma jeeda? Nebi Maxamed xataa ma ixtiraafsana nebinimadiisa. Soo maarata khaatim nubuwa ma ogola. War waxa ka niman yahow iska akriyo, iska maarata iska celiyo. War waxaan iska celiyo, iska akriyo. War waxaan iska celiyo oo ummad noqod. War ummad noqdo oo ummadda badbaadiye. War ummad noqdo, ummadda badbaadiye. War ummad noqdo, ummadda badbaadiye. Oo Ilaahay maaragtay yani u qaada maaragtay bahalkii maxay ahayd, u qaada maaragtay yani bahalkii maxay ahayd, seefta u qaada oo Ilaahay maaragtay ummadda difaaca oo diintoodii difaaca oo akhlaaqdoodii difaaca oo cilmigoodii difaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullah.